Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in sidii uu dhameeyey colaadda ka taagnayd magaalada Gaza uu markan diyaar u yahay inuu gacanta isku saaro Israa'il iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, xilli dunida ay si weyn u hadal hayso halka ay ku dambayn doonto colaadda labada dhinac, maadaama ay si weyn isku haystaan. Haddaba hadalkaas uu ka dhex sheegay aqalka baarlamanka Israa'iil ee Kiniisad loo yaqaano markii uu khudbada jeedinayay ayay khubaradu ka bixinayaan falanqayn kala duwan. Sidee loo arkayaa arrintaasi? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Isla wararka Trump haddii aan sii eego, waxa uu leeyahay xalgagaaris dhammaystiran oo magaalada Qasa ku saabsan iyo dib u dhiskeedaba waxaa lagama maarmaan ah in kooxda Xamaas laga dhigo hubka ay gacanta ku hayaan. Waa midda keliya ee nabad ballaaran lagu heli karo, ayuu u sheegay wariyaasha. Taniba waxay ka dhigan tahay Trump in weli walaac uu ka muujinayo heshiiskii damaanad qaadka uu bixiyey ee dhinaca Israa'il. Suuragal ma tahay in mar kale dagaaladu ay dib u soo laaban karaan? Sidee arrintan loo faaqidayaa? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Sirdoonka waddanka Ingiriiskana waxa ay ka degeen in la basaasayo siyaasiyiin u dhasha waddankooda iyo kuwo kale oo reer Yurub ah, islamarkaana qorshahaasi ay ka shaqaynayaan dowlada waaweyn. Waxay doonayaan inay aamusiyaan ifka dimuquraadiyadda iyo neecawda xorriyadda. Siyaasiyiinteennu waa in ay digtoonaadaan, ayaa la leeyahay. Haddaba waa kuwe dowladaha walaaca laga muujinayo? Aan ku horeeya ee dalka Iiraan. Waxa ay wajahayaan go'doomin, cunaqabatayno siyaasadeed, cadaadisyo dheeraada iyo weliba mararka qaar haddii ay suuragal tahaba in Israa'iil ay ku adyadooto oo weeraro ay la kulanto. Hase haatee markan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa khudbadii uu shalay ka jeediyey aqalka Kiniisad ee baarlamanka Israa'il waxaa laga soo dhex saaray qodobo waaweyn oo xasaasi ah iyo Trump inuu leeyahay waxaan xitaa diyaaru nahay inaan heshiisiiyo Israa'il iyo Iiraan. Warbixintan oo noqotay mid la yaab leh oo haatan warbaahinta adduunka ay si weyn u faaqidayaan. Telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay Sacuudiga ayaa waxa uu leeyahay intii uu socday booqashadii gaabnayd ee madaxweyne Donald Trump uu shalay ku tagay Israa'il, gaar ahaan khudbadii uu ka jeediyey baarlamanka nidaamkaasi ee Kiniisad loo yaqaano, ayaa Iiraan waxa uu ku tilmaamay maqana jooge, iyadoo ay si joogto ah loogu xusay hadallada madaxda Maraykanka iyo Israa'il. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu u fidinayo gacan saaxiibtinimo iyo wada shaqayn xitaa Iiraan, isagoo intaa ku daray in gacantaasi ay mar walba furan tahay, islamarkaana uu rumaysan yahay heshiis nabadeed oo laga gaaro Iiraanna ay qayb ka noqoto ay noqon lahaa mid cajiiba oo caalamku uu bogaadin lahaa. Madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay madaxweynayaasha Tahraan ama dhiggiisa waddanka Iiraan in uu joojiyaan hanjabaadaha ay deriskooda u dirayaan, ayna ka waantoobaan, buu yidhi, tacadiyada had iyo jeer ay ku dhaqaaqayaan ee ku saabsan weerarada iyo weliba inay duqaymo samayn doonaan haddii ay wax kasta dhacaan. Waxaa sidoo kale uu Trump sheegay, isagoo shaaciyo baa layidhi, in Maraykanka uu si buuxda u burburiyo xarumaha nuclearka ee Natanz, Fordo iyo Asfahan, isagoo weerarkaasi ugu magac daray habeenkii dheeraa ama maalin dhexdeed, habeenkii dubbaha ee maalinta dhexdeeda laga fikiray, kuna tilmaamay howl qurux badan. Wuxuu intaa ku daray in cilmi baarayaal badan oo Iiraan ah lagu dilay howlgalkaasi. Trump mar waxa uu ku baaqayaa nabad, marna waxa uu ku faanayaa weerarkii uu Iiraan ku qaaday. Isagoo xusay dhacdo hore, Trump waxa uu sheegay in markii Israa'iil ay heshay dukumentiyo sir ah ee barnaamijka nuclearka Iiraan 7 sano ka hor uu isagu joogay Aqalka Cad, waxaana uu tilmaamay in dukumentiyadaasi si wanaagsan loo adeegsaday. Waxaan jeclaan lahaa in nabad laga sameeyo arrinta Iiraan. Ma aha in ay daaleen, ma rabaan in ay dib ugu noqdaan buurahoodii ay ku qarsoonaayeen, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Trump. Hogaamiyaha baarlamanka ee Israel ayaa Trump waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin cajiiba marka la fiiriyo hadalkiisa. Trump waa caruushkii wejiga cusub, ayuu yidhi, isagoo tilmaamay in ay haatan muhiim tahay sida ay wax u soconayaan Iyo weliba colaadda laga soo gabagabaynayo gobolka Bariga Dhexe. Sirdoonka waddanka Ingiriiska ayaa walaac ka muujinaya dowlado waaweyn oo caalamka ah, kuwaasi oo basaasaya siyaasiyiinta waddanka Ingiriiska. War soo baxay oo ay soo saareen hay-adda MI5 ee Maraykanku waxay leedahay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo weliba dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa daba socda qaar ka mid a siyaasiyiinteenna, xildhibaano iyo shaqaale si ay u qaarijiyaan. Waxa ay doonayaan inay dumiyaan ifka dimuquraadiyadda iyo xorriyadda, waxa uu yidhi, adduunka, taas oo aan la aqbali karin. Warbixintan oo ay qortay wakaaladda wararka AP iyo weliba telefishinka Sacuudiga laga leeyahay ee Alcarabiya waxauu leeyahay hay-adda sirdoonka gudaha ee Britain ee MI5 loo yaqaano ayaa Isniintii soo saartay degniin dadweyne oo dhif ah, taas oo ay ku wargelisay xubnaha baarlamanka inay shaqaalahooda ay bartilmaameedyo suuragala la kulmi karaan, iyagoo beegsanaya basaasiin ka socda Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, kuwaasi oo lagu eedeeyay in ay doonayaan in ay wiiqaan dimuquraadiyadda dalka Britain. Digniintan ayaa timid toddobaad kadib markii dacwo lagu eedeeyey laba nin oo British ah oo lagu tuhunsanaa in ay u basaasayeen Shiinaha waddankooda laga noqday, kadib markii xeer ilaaliyaashu ay sheegeen in dowladahaasi aanay keenin caddayn ku filan, dowladdu aysan keenin caddayn ku filan oo muujinaysa in Shiinahu uu halis ku yahay ammaanka qaranka waddankaasi. Sirdoonka MI5 ayaa ku booriyey siyaasiyiinta in ay feejignaadaan isdhexgalka shakhsiyaadka laga shakin karo, ay ka feejignaadaan, kuwaasi oo lagu sheegay inay isticmaalayaan xeelado kala duwan. Hanjabaado iyo handadaado ayaa socda, blackmailing loo adeegsan karo, ayay yidhaahdeen. Weeraro dhinaca internetka ah ayaa la qaadi karaa. Saameynta xiriiro muddo dheer jira oo dumarka lala sameeyo ayay suuragal tahay in arrimahani ay wax ka dhashaan, iyo bixinta dhaqaale ay ku sameeyaan go'aamadooda siyaasiga ah. Sida uu sheegaya agaasimaha guud ee hay-adda MI5 ee Britain, waxa uu leeyahay marka dalal shisheeye ay xadaan xog muhiim ah oo Britain ay leedahay ama ay farageliyaan howlaha dimuqraadiyaddeenna, waxay dhaawacayaan amnigeenna iyo madax bannaanideenna muddo dheer, ayuu ku yidhi agaasimaha hay-adda sirdoonku. Waxa uu ku booriyey xildhibaanada inay feejignaadaan xiriirka bulshada laga shakin karo iyo codsiyo badan oo kulamo gaar ah loo weydiiso iyo dad muujinaya, baa layidhi, inay ammaan iyo tixgelin xaddhaafa bixinayaan, waa waxa laga shakin karo, ayuu yidhi. Ninkan hay-addaasi hogaamiya waxa uu sidoo kale leeyahay qof kasta oo akhriya digniintan waa qof danaynaya dimuqraadiyadda Britain. Qaado tallaabo hadda si aad u ilaaliso adiga, dalkaada iyo weliba qarankeennaba. Kiis hore oo kan la mid ah ayaa jiray. Bishii Janaayo 2022-kii, MI5 waxay soo saartay warbixin ku saabsan qareenad lagu magacaabi jiray Christian Lee, iyadoo lagu eedeeyay inay ku lug lahayd faragelin siyaasadeed oo ay wakiil uga ahayd xisbiga shuuciga ah ee talada haya ee waddanka Shiinaha. Waxaa la sheegay in ay fududaysay tabarucaad dhaqaale oo ay siisa xildhibaan British ah, iyadoo matalaysay muwaadin Shiinays iyo weliba Hong Kong ka soconayay. Dacwadda Lee lagu doonayay in ay magaceeda ku nadiifiso ayaa markii dambe lagu guuldaraystay in dowladdaasi Ingiriisku ay si weyn arrintaasi u sii wadaan. Ugu dambayntiina, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa war ka soo saaray arrinta la xiriira dib u dhiska magaalada go'doonsanayd muddada dheer ee Gaza. Waxa uu leeyahay magaaladaasi inay nabad noqoto waxaa ka horeeya in hubka laga dhigo Falastiiniyiinta. Dib u dhiska magaalada go'doonsan ee Gaza waxay u baahan tahay in hubka laga dhigo iyo ciidamadana laga saaro oo kuwa nabad ilaalina la geeyo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Shirkii Sharm el-Sheikh oo ay ka qayb galeen hogaamiyaal ka kala socda in ka badan 20 dal iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayuu tallaabadaasi ka sheegay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii shalay ahayd ku dhawaaqay intii uu socday wadahadalka shirka nabadda ee Sharm el-Sheikh in dagaalka Gaza uu si rasmi ah u dhammaaday. Trump waxa uu saxiixay dukumentiyo wada jir ah isaga iyo madaxda dalalka Masar, Turkiga iyo Qatar si loo dhammeeyo Dagaalka muddada dheer halkaasi ka jiray. Madaxweynaha ayaa sheegay in dagaalkaasi nabadiisa si loo gaaro ay mar kasta muhiim tahay in heshiiskaasi ay dhammaystiraan dhinacyada ee ka qaybgalaya ay muhiimka tahay inay fuliyaan. Dibudhiska magaaladaasi keliya uma baahna dhaqaale ee waxay u baahan tahay in Xamaas hubka laga qaado, islamarkaana si wada jira loo maamulo magaaladaasi oo ay ka fogaadaan dagaalyahanadooda iyo hogaamiyaashoodana ka saaraan magaalada, ayuu Trump u sheegay madaxdii halkaasi joogtay.